Maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Qardho, gobolkaasi Karkaar ee Puntland, ayaa la gaarsiiyey deeq cunno ah oo markaasi ay maxaabiistaasi u baahnaayeen. Khadra Waaberi ayaa warkaasi inooga sida magaalada Qardho.
Maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Qardho ayaa la gaarsiiyey deeq ka kooban sharaab, timir, buskud, saabuun, biyo iyo agab kale. Gaarsiinta deeqdan ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar kamid a saxaafadda madaxa bannaan, ganacsatada ku nool magaalada Qardho, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhalinyaro, nabadoono iyo ganacsatada ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Qardho. Dhammaan mas-uuliyiintan kulanka ka qayb gashay waxayna u sheegeen in ay soo bixi doonaan, loona baahan yahay inay ka waantoobaan khaladaadkii ay horay u galeen.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta halka inaan ku nimaadno, inu kusoo booqanno barnaamijka kana. Sidii horeba loo sheegay, wax walba qof unbaa bilaaba. Niman dhallinyaro ah baa soo abaabulay, baa markii hore fikradda dhaliyey, cid unbaa bilowda. Ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmo, waxa wanaagsan hadda in laysku taageero weeye. Sidaasaan horta idinku nimi. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa kaloo meesha ku jira hadda in laysu hadiyeeyo, sida rasuulku ina faray sal Allahu alay wasalam, in laysu hadiyeeyo, laysbooqdo, wax laysgaarsiiyo. Waxaa ku jira isjeclaanta, muslintinimada, isu hilowga ayaa ku jirta.
Halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii tiradooda aadka u koobnayd oo runtii sida mutadawacnimada ah. Waqtiga hadda la joogo dadku waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo NGO iyo mashruuc ma aha. Niman dhallinyaro ah oo reer Qarooda deegaanka ah oo runtii isu soo abaabulay inay dhiirigeliyaan walaalahooda xabsiga ku jira ama ay wax la qabtaan lana qaybsadaan dhibaatada ay dareemayaan. Aad ayay umahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Marka saddexaad waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka jeelka iyo askartiisa oo runtii si fiican aanu ka dareemayno qaabkay u abaabulan yihiin ulana macaamilaan maxaabiista.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciddii ka soo shaqaysay barnaamijkan. Wuxuu noqon doonaa insha Allah mid soo noqnoqda. Waxaa kaloo jirta haddee maaragtay raggii iga horreeyey, taliyihii iyo guddoomiyihii, waxay sheegeen in meesha aan loo iman meel la iska joogjoogay, meel wax lagu qaato ay tahay. Waxaana Ilaahay idinka baryanaa inuu idin fududeeyo.
Qaasin waa mid ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Qardho, waxaana uu yahay nin aqoon-yahan ah, ayaa goobta ka sheegay in aqoonta maxaabiista kor loo qaado laguna daydo dhalinyarada iyagu maanta soo gaarsiiyey agabkan kala duwan ee ugu deeqeen maxaabiista.
Intaa kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay. Maxaabiista ayaanu ka mid nahay, maxbuus baan ahay. Waxaana weeye dee qadar Ilaah bay iskaga dhacday. Mar waxaan aaminsanahay qof walbe in uu waxa weeye xabsiga soo geli karo. Runtii xabsiga ooga la dhisayo goobjoog baan ahaa, isma dhihin xabsigaa soo geli doontaa, laakiin qof walba waa meel uu soo geli karo, mas-uul walba waa soo geli karaa xabsiga. Wax walbana qadar Ilaah. Maxaabiista xaaladooda haddaan ka warramo, sida taliyaha ku-xigeenka xabsigu sheegay, gaashaanla dhexe Cabdi Bile, waxay isugu jiraan isku dhaf weeye. Runtii waxaana ku jira dad badan oo aqoon-yahan. Baahiyaha uu halkan ka caddeeyo ka sheegay gaashaanla dhexe taliye Cabdi Bile, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Intuu sheegay waa sax. Waxyaabaha hadeer ugu daran wax ka mid a biyaha oo kharaar. Maxaabiistu waxay u baahan tahay runtii oo kale inay helaan wax ay ku mashquulaan, sida farsamada gacanta oo kale. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa mas-uuliyiinta halkan timid, ugu horreeya barasaabka gobolka Karkaar, arrimaha in wax laga bedelo oo maxaabiista la mashquuliyo. Waxaa kaloo aad iyo aad usoo dhaweynayaa maxaabiista macallin dhinaca diiniga waxbara waa u joogaa.
Maxaabiistan ku xiran xabsiga ayaa u badan dhalinyaro, loona baahan yahay in laga warhayo maxaabiist. Xilligan maxaabiistan ku jirta xabsiga weyn ee magaalada Qardho ayaa haysata baahiyo kala duwan, mana aha in looga haro hay'ad ayaa gacanta ku haysa, laakiin waa mid looga baahan yahay dhanka shacabka ku nool magaalada Qardho in ay gacan weyn ka geystaan xaaladda maxaabiista ee xabsiga weyn. Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.